Marcos oo uu soo jawaabay Jabra. Marcos wuxuu dhahay: markaa leedahay anigoo soo wacday, dumarkaa la wacdaa, baraada.
Markii taas laga hadlana, waxaa arkaya nin raga oo hiidka inta gaaray hadalka kaloo qof kale ku dhahay, hiidkiisa intuu gaarsiiye leh, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Farsaan la dhahayo, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Ninkaasa hadda marka waxaan leeyahay, nin horta nin rago Ilaahay kaa dhigay, hiidka intuu ku gaaro inaa aniga iisoo xadgudubto qalad ay kugu eed. Kow, tiimkaasoo waa iga xigtaa mise markaa leedahay tiimkaasoo waa loo dalbanaa Marcos, tiimkaasoo ma iga xigtaana? Sheeka ilmaha meesha keenteene. Waraa idinkama hadlo, waxaa idin dhaha ma leh. Jawigaan iskaga jiraa, magaalakeygaan iska baashaalaa. Marka intaan qollo iga soo jeexataan aa leedihiin suura suuraha meeshaa laga daayo. Meeshaan aaladan si tartiiba loo wada joogaa, tartiib ha lagu wada raaxaysto. Magaca qabiil iyo magaca dad aan ku caynayn maanta ma jirto. Qabiil qof aan ku caynaa ma jirto, qabiil aan ugafayo ma jirto. Nin ragaa ahay o waxaan arkayo kale dad leh safarkii saan saan saan. Markiin aan ka hadlo, waxaan arkayay rag isdagaalayo oo weliba raggii dhexdooda intuu hiidka gaaray, anuuna meesha joogin oo aanan weliba la dagaalin oo anuuna soo hadal qaadin, magacyadooda meesha soo gelinayo leh saan saan waay saa sawirka qofka loo baahan yahay. Laba nin horta isdagaalaysaa tihiin. Labada nin markay isdagaalayaanna waa laga dhex baxaa oo lagama hadlo. Haddaa isdagaalaysiin, inaa idinka soo dhex hadla intaa iska day. In waxaa idinku leeyo kaliya inaa idin kala qabto maahane, idinkuma lihi inaa idin soo dhex galo labadiina qof aan kala hiliy, ma garateen? Markii taas laga hadlana, waxaa arkaya nin raga oo hiidka inta gaaray hadalka kaloo qof kale ku dhahay, hiidkiisa intuu gaarsiiye leh, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Farsaan la dhahayo, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Ninkaasa hadda marka waxaan leeyahay, nin horta nin rago Ilaahay kaa dhigay, hiidka intuu ku gaaro inaa aniga iisoo xadgudubto qalad ay kugu ahayd. Kow, waa qodobka koowaad, taas qalad bay kugu ahayd taas. Midda labaada waxay tahay, haddii labada nin ee isdagaalaan, in aniga igu soo dabagambataan waa qalad. Marcos asana, Marcos asana, Marcos saan saan samey, Marcos saan saan sameyn doono. Waxa aniga sameynayo qof ka hadli karta miyaa jirtana? Qofku waxa aniga aan sameynayo qof igala hadli karta ama go-aanka ii jari karta miyaa jirtana? Gangster ah, gangsterka la sheegay abti, 5 bilaa waxaan ku keenay 1.2 million a ummad Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda ku kasbadowriyaa. Markaas waxaa leedahay gangsteraan ah. No, haddaa ninkays haysataan, ninka iska celi, waayo aniga igu soo daba dhuumanaysiina. Teeda kale, xeerka ragga waxba kama taqaani, saaxib. Xeerka ragga anaa hadeertaan ku baraayo. Marka aad leedahay ninka la soo wacdo waa aniga, dumarkaa la wacdaa, abti macaan, ma fahamti? Marka inta soo meel soo istaagto, ummaddan soo istaagtaa leedahay ninka la soo wacdo waa aniga, farta adheys, taas waxay la qurxoo maaha. Dumarkaan la wacda haddii qof la wacana, ma fahamti, abti macaan? Teeda kalea waxay tahay, dad kaloo waxaa arkayay godadka kasoo hadlaayo, godadka dad kaloo kasoo hadlaayo waxaa arkaya leh waa nin saasi saas, Saleemaan, Saleemaan, Saleemaan. Abti macaan, aniga af qabiilna kuma hadlo. Nin aaladan magaciisa inshaarkiisa ku maraa ah iyo sokskiisa iyo koofidiisa, af qabiilna kuma hadlo, cid aan u gafaayana ma jirto. Godadka inta kasoo hadashiin idinkoo waxba aanan matelin ama waxaa tihiin aan la ogeyn, inaa maanta ciddiina u gafo qalad ay ugu tahay. Laakiinse adi ahaantaadan kula hadlaa, qofkaas waa is yaqaanaa waxa aniga aan ahay anaa ah, ma fahamti? Mid liigu caynaya ama mid liigu bahdilaya iyo waxaasi wax iga galna ma jirto. Qofka aad tahay adiga is soo cadday. Adiga qofka aad tahay ama shaksiyadaada qofka aad tahay isa soo cadday. Maalinkaas waa maalinkaa kula soo hor istaagaya hadale, ama maalinkaas waa maalinka wada hadal dhex maraayo. Marka aa leedahay ilmaha la isku daayo, ilmaha la isku daayo, odayaashana la isku daayo, odayaasha xitaa waa wasaane. Haddaa kuu sheegaa, odayaasha xitaa istaaggaa ka wasaa. Macnaha aamusnaanteeda yaan loo soo qaadan jiljileec, ma fahamte? Adoo oday ahaa kuwasaa xitaa. Sheeka ilmaha meesha keenteene. Waraa idinkama hadlo, wax aan idin dhaha ma leh. Jawigaan iskaga jiraa, magaalakeygaan iska baashaalaa. Marka intaan qollo iga soo jeexataan aa leedihiin saan saan waay, hadduu ninkaan kan ka hari waayo Marcos baa loo hoos doonaa, Marcos baa u bixi doonaa. Ma aniga tiimkaasoo waa iga xigtaa mise markaa leedahay tiimkaasoo waa loo dalbanaa Marcos, tiimkaasoo ma iga xigtaana? Haddaa iga xigtidna waa kaasaa, bal maanta iisoo dalba haddaa iga xigtid xataa. Sheekaa meesha keentee.
Marcos oo uu soo jawaabay Jabra. Marcos wuxuu dhahay markaa leedahay anigoo soo wacday, dumarkaa la wacdaa, brother.
Markii taas laga hadlana, waxaa arkaya nin raga oo hiidka inta gaaray hadalka kaloo qof kale ku dhahay, hiidkiisa intuu gaarsiiye leh, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Farsaan la dhahayo, qofka sawirka lala galaayo waa la yaqaanaa. Ninkaasa hadda marka waxaan leeyahay, nin horta nin rago Ilaahay kaa dhigay, hiidka intuu ku gaaro inaa aniga iisoo xadgudubto qalad ay kugu ahayd. Kow waa qodobka koowaad, taas qalad bay kugu ahayd taas. Midda labaada waxay tahay, haddii labada nin ee isdagaalaan, in aniga igu soo dabagambataan waa qalad. Marcos asana, Marcos asana, Marcos sani saan samey, Marcos sani saan sameyn doono. Waxa aniga sameynayo qof ka hadli karta miyaa jirtana? Qofku waxa aniga aan sameynayo qof igala hadli karta ama go-aanka ii jari karta miyaa jirtana? Gangster ah, gangsterka la sheegay abti, 5 bilaa waxaan ku keenay 1.2 million ah, ummad Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda ku kasbadowriyaa. Markaas waxaa leedahay gangsteraan ah. No, haddaa ninka haysataan, ninka iska celi, waayo aniga igu soo daba dhuumanaysiina. Teeda kale, xeerka ragga waxba kama taqaani, saaxib. Xeerka ragga anaa hadeertaan ku barahay. Marka aad leedahay nin kaloo soo wacdo waa aniga, dumarkaa la wacdaa, abti macaan.
Tay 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 yeelin.
Fahanti? Marka inta soo meel soo istaagto, ummadan soo istaagtaa leedahay nin kaloo soo wacdo waa aniga, farta adhees, taas waxay la qurxoo maaha. Dumarkan la wacda haddii qof la wacana. Ma fahanti, abti macaan?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. War Marcos, isdeji, aa ku cesta Marcos ka guriga ku timi Jabra. Dhawaaqu xuma dhaguhu maqlayaan, dhagayna waxay maqleen wax uma. War Marcos use wax yeesh, laa xawla walaa quwata illaa. Walaa ta Jabra waa ku dhacay, tan beedkiisa iska jiit, wax kaloo oo sameeya malaha. Muxuu dhahay? Dumarkaa la wacdaa. Ku celi mar kale.
Dumarkaa la wacdaa, abti macaan.
Mar saddexaad ku celi si oo Jabra kugu soo jawaabo, Marcosow.
Dumarkaa la wacdaa, abti macaan.
Jabra, jawaabtaa kaa sugeynaa, brother, soo bowsiye. Ha farta asaa dhigaysin waatana waa la sheegoyaa. Video waa hayaan oo soo celinaa kii hore ashar ay soo qaadanaa videoda fartasaas dhigaysa oo jawaabaysa ninkan waa kana. Hadda labadan garyaqaan baa isku dirisaan, dagaal baa ka dhex qarxa labadooda. Meesha la isku raaci rabay Baydhabo may ahayd, saamay ku baaqatay. Ninkaan weli ma kusoo bixin miyaa Nairobi? Adkaatay u fogaatay. Waxaaba sugnaa jawaabta Jabra. Jabrow, naga soo bobsiyey walaalku.
Waa qodobka koowaad, taas qalad bay kugu ahayd taas. Midda labaada waxay tahay, haddii labada nin ee isdagaalaan, in aniga igu soo dabagambataan waa qalad. Marcos asana, Marcos asana, Marcos sani saan samey, Marcos sani saan sameyn doono. Waxa aniga sameynayo qof ka hadli karta miyaa jirtana? Qofku waxa aniga aan sameynayo qof igala hadli karta ama go-aanka ii jari karta miyaa jirtana? Gangster ah, gangsterka la sheegay abti, 5 bilaa waxaan ku keenay 1.2 million ah, ummad Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda ku kasbadowriyaa. Markaas waxaa leedahay gangsteraan ah. No, haddaa ninka haysataan, ninka iska celi, waayo aniga igu soo daba dhuumanaysiina. Teeda kale, xeerka ragga waxba kama taqaani, saaxib. Xeerka ragga anaa hadeertaan ku barahay. Marka aad leedahay nin kaloo soo wacdo waa aniga, dumarkaa la wacdaa, abti macaan. Ma fahanti? Marka inta soo meel soo istaagto, ummadan soo istaagtaa leedahay nin kaloo soo wacdo waa aniga, farta adhees, taas waxay la qurxoo maaha. Dumarkan la wacda haddii qof la wacana. Ma fahanti, abti macaan? Teeda kalea waxay tahay, dad kaloo waxaa arkayay godadka kasoo hadlaayo, godadka dad kaloo kasoo hadlaayo waxaa arkaya leh waa nin saasi saas, Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan. Abti macaan, aniga af qabiilna kuma hadlo. Nin aaladan magaciisa inshaarkiisa ku maraa ah iyo sokskiisa iyo koofidiisa, af qabiilna kuma hadlo, cid aan ugafaayana ma jirto. Godadka inta kasoo hadashiin idinkoo waxba aanan matelin ama waxaa tihiin aan la ogeyn, tiimkaasoo waa iga xigtaa mise markaa leedahay tiimkaasoo waa loo dalbanaa Marcos, tiimkaasoo ma iga xigtaana? Sheeka ilmaha meesha keenteene. Waraa idinkama hadlo, waxaa idin dhaha ma leh. Jawigaan iskaga jiraa, magaalakeygaan iska baashaalaa. Marka intaan qollo iga soo jeexataan aa leedihiin saan saan waay, hadduu ninkaan kan ka hari waayo Marcos baa loo was doonaa, Marcos baa u bixi doonaa. Ma aniga tiimkaasoo waa iga xigtaa mise markaa leedahay tiimkaasoo waa loo dalbanaa Marcos, tiimkaasoo ma iga xigtaana? Haddaa iga xigtidna waa kaasaa, bal maanta iisoo dalba haddaa iga xigtid xataa. Sheekaa meesha keentee.
Ayagaa isku dhacaan, anoona meesha joogin lay keenay, khalad waaye.
May hadda adiga saa
Maanta haddaan isqabano, general, ani aad maanta haddaan isqabano, haddaa ani adiga maanta aan isqabano oo ista aan meesha keena, ka war?
Waa qalad.
Marka aad iyo aad hadda waan ka dhaca waxaas kaalay.
Haddii lagu doondoonayo, ka waran adiga lagu doondoonayo oo
Haddii aniga doondoonaya?
Ha, oo yani timir xabaal taalaa noqoto lagu doondoonayaba.
Aniga ninkii doondoonaya fagaaraha inoo badana.
Zaid fagaara waa joogaa.
That's it.
Wabillahi tawfiiq.
Waa joognaa, mala socota adiga? Adiga laftirkaa waa ku taabsana haddaa la socdo. Maxaa dheelaa?
Maya,
Ii sheeg, canshuur ma dheelay? Canshuur ma dheelay?
Cashuur?
Ah, canshuur ma dheelay?
Markaasoo maantana anigoo lifekaa ku jiraa tiri soo qaba generaalka, maanta maxaa isku wadaa niyo mise waa?
Wallaahi bilaa inaan waxba isku hubin, wallaahi.
Ay, ijabi, ijabi, ijabi. Anigu waxaa ahay wiil Murusade ah oo sabti ah oo faraculus ah oo muuse tuur ah, reer maxaale waa shidanahay. War yaa xanaaqay, yaa xanaaqay, ama taqaanina meesha ku jirin. Horta axad ma jira, axad. Horta axad ma jirta, axad, isniin yaa sabti miya? Waa isku dir, kulli waa hadde, all of them.
Aad soo dhawow.
Waa dhawahay.
Goobta Daynile ku soo dhawow.
Sax weeye.
Dhulka uduga ku soo dhawow.
Sax waaye.
Dhulka quruxda ku soo dhawow.
Sax waaye.
Intaan in ka badana naga mudan tahay.
Sax waaye.
Waxaan ku leenahay.
Daynile! Oy oy, ciyaar.
Soo dhowow.
Waa dhawaa, Falambo.
Waxaa kusoo dhawaadaa dhulkii uduga iyo carafta.
Sax weeye.
Daynile kusoo dhawow, caasimad kale kusoo dhawaatay Muqdisho, caasimad mo caasimad Caasimad ku dhex taal waaye.
Sax waaye. Horta hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Daynile.
Aad iyo aad.
Dad sharaf leh oo maqaam iyo milge leh, in badanna mataqaanaa waxaa waa hees mursadan kusoo geli jira sanado ka hor. Waxaa.